Xafiiska xisaabaadka ee dowladda Maraykanka ayaa ka digay gafaf iyo khaladaad uu sheegay in ay sameeyaan xawaaladaha lacagaha lagu kala dirsado ee ay isticmaalaan waddamada faqiirka ahi. Xafiisku waxa uu sheegay in bulshooyinka ku dhaqan dalalka lacagaha loo diro ay xawaaladuhu u noqdeen meerto ka mid ah noloshooda, hase ahaatee ay jiraan buu yidhi xeelado kale oo lacaga loogu qarin karo kooxaha dembiyada gala ama dagaal oogayaasha. Baananka lacagaha qaarkood ayaa wada qorshe ay rabaan in ay ku xadidaan xaddiga lacagaha ay bixiyaan ee loo xawilayo waddamo ka mid ah dunida oo dhaqaalahoodu hooseeyo, ayaa lagu yidhi warbixinta uu qoray xafiiska xisaabaadka dowladda Maraykanka. Xafiiska la xisaabtanka ee dowladda Maraykanku waxa uu ka digay in xawaaladuhu ay noqdaan khatar adkaysa in dusha lagala socdo ama wax laga qabto dembiyada dhacaya, islamarkaana ay suuro geliyaan in taageero dhaqaale loo diro dembi oogayaasha. Bulshada Soomaalida ayaa ka mid ah bulshooyinka ugu tirada badan ee lacagaha isugu dira nidaamka xawaaladaha, waxaana sharci kasta oo lagu hakinayo ama caqabad ku ah xawaaladdu uu uga dhigan yahay mid caqabad ku ah nolosha qaybo badan oo bulshada Soomaalida ka mid ah.